Tobabarka golayaasha deegaanada dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Tobabarkani oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mudanayaasha ka tirsan golayaasha deegaanada ee degmooyinkaasi ayaa mas'uuliyiintani lagu barayey habsami u socodka shaqo ee la xidhiidha adeegyada ay bixiyaan dowladaha hoose iyo la shaqaynta mashruuca horumarinta degmooyinka ee loo yaqaano JPLG-ga. Tobabarkani oo muddadii 4ta maalmood ahayd ee ugu dambeysayba u socday mas'uuliyiintani kala duwan ee ka socotay afartaasi degmo ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe, isagoo ku dhiirigeliyey xildhibaanada inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii kala duwanaa ee ay halkani ku barteen.
Rajaynayaa in wixii aynu halkan ka barannay aanu noqon wax afartaa cisho uun ku eg, laakiin waa barbilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in shaqadeennana ay ka muuqato, aan ku dadaalno sidii aynu u hirgelin lahayn howlahaasi aynu barannay. Ta kalena waxa weeyaan, ujeeddada kulankani waxa weeyaan inuu noqdo mid lagu soo jeediyey ama se kor loogu qaaday aqoontii aynu u lahayn adeegyada bulshada ee aynu fidinayno. Anigoo ku hadlaya markaa ka qaybgalayaasha afkoogii, waxaan idinka mahadnaqayaa muddada aad u samirteen. Waxaanay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahnaa in induction trainingkaasi aynu kaga faa'iidaysanno.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkani ka hadlay barasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyagoona kula dardaarmay in xildhibaanadani golayaasha deegaanada afartaasi degmo inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, islamar ahaantaasina ay dabaqaan waxyaabihii ay ku barteen intii ay halkani joogeen.
Maalintii halkan aynu nimid iyo maanta wax badan baa kala duwan. Waxaan rajaynayaa dadaalkii halkaa ku muujiseen inaan innaguna ku wada shaqayn doonno. Wax badan oo idinka maqnaanaa maanta aa hesheen, walow aa ahaydeen marka horeba rag dhisan, haddana aqoontu waa lagama maarmaan. Kow, anugu waxaan idinku dardaarayaa, golo deegaanow, degmo kastood lahaydba ka kaalay, laakiin isku duubnaa. Waxa wax lagu qaban karaa ee meel lagu gaari karaa waa isku duubnaa.
Dhallinyaro badantiin, shaqooyinka dowladda waa ku cusubtiin. Waxaa laga yaabaa qaar ganacsi iska ahaayeen, qaar siday jaamacadduuna ka soo baxeen ay suuqa baagamundo ku ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa iminka halkaa korka eegaysa ina hoos u eegtaanoo aa wax badan qaban doontaan.
Ugu dambayntiina waxaa madashani soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, iyagoona ugu baaqay in xildhibaanada golayaasha deegaanada afarta degmo doorasho ee gobolada Awdal iyo Selel ay bulshooyinka deegaankooda ugu shaqeeyaan wixii ay halkani ku soo barteen.
Waxyaabaha diiradda aynu saarnay waxaa ka mid ah inaynu ka hadalno waxyaabaha qaran ugu muhiimsan oo dastuur, xeerar, siyaasado, shuruuc, habraacyo, nidaamyo iyo waxyaabihii loo baahnaa inaynu ku wada shaqayno.
Halkan waxaad ku barateen maamul wanaag baad ku barateen, samaynta shuruucda sida loo sameeyaad ku barateen, adeeg bixintaad ku barateen, maamul daadejintaad ku barateen, la tashiga bulshadaad ku barateen. Waxaad kaloo ku barateen wada shaqaynta idinka iyo dowladda dhexeba ayaad ku barateen. Afartaa maalmood waxaan filayaa oon aad ugu kalsoonahay inay wax badan aad ka faa'iideen.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.